Waxaa saaka markii ugu horeysay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex la hor keenay mulkiilaha Astaan TV, Cabdimanaan. Mulkiilaha ayaa xukuumaddu xidhay horraantii bishani aynu ku jirno, waxaana hadda baadhista dembigiisa la wareegtay ciidanka dembi baadhista booliska ee loo yaqaano CID-da. Ilaa hadda ma cadda, xukuumadduna ma ay sheegin sababaha ay u xidheen mulkiilaha Astaan iyo dembiga uu ku eedeysan yahay. Waxaanay saaka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex mulkiilaha Astaan Cable TV u jartay 7 cisho oo rumaana. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.